Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ku qoran iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Atalanta oo ku guuleysatay koobkii Euro League markii ugu horeysay ay imaatay final, islamarkaana ku guuleysatay. Atalanta ayaa waxay mareysaa waayo aad u cajiib ah kadib markii ay soo garaaceen kooxda Juventus koobkii Talyaaniga ee kasoo qaadeen. Caawin waxay ku dareen inay rikoorka ka jibiyeen kooxda oo tababaraha uu yahay Xabi Alonso, iyada oo kusoo garaacay 3-1, 3-0, isa weliba si xun u garaacay. Kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa ku guuleysatay koobkii Euro League iyadoo oo garaaceen kooxda Bayer Leverkusen, islamarkaana jibiyey rikoorkii guuldar la-aanta ahaa tani iyo bilowga xil ciyaareedka ee soo ku jirtay kooxda Leverkusen. Weeraryahanka reer Nigeria Lookman ayaa dhaliyay saddex goolood oo dardar ah, iyaga oo kooxda Talyaaniga ku guuleysiiyey koobkii ugu horeeyay, iyaga oo ku garaacay 3-1 Bayer Leverkusen oo ahayd koox kala daadsan islamarkaana ciyaareynin sida loogu bartay ciyaareedka bilowgiisa. Atalanta ayaa ahayd kooxda muujinaysa islamarkaana maamuleysa ciyaarta markay ugu horeysay abad imaato finalka Euro League, iyada oo toddobaadkan ay ku garaacday kooxda Juventus koobkeedii Talyaaniga islamarkaana ku guuleysatay. Tababaraha Geri ayaa khibradiisa u isticmaalay tababaraha Xabi Alonso kooxdiisana ku garaacay, asiga oo ka jibiyay rikoorkii 50 ciyaarood oo xiriir ah ee guul caawina u noqon lahayd ciyaartii 51aad ee ku guuleysta, balse kooxda Atalanta ayaa soo afjirtay rikoorkaasi guuldaro xanuun badan islamarkaana u xambaarisay kooxda Leverkusen iyo tababaraha reer Spanish ee Xavi. 2 daqiiqa markay ahayd ayaa Lookman oo dhaliyay goolkeedii koowaad, halka goolkii labaad oo dhaliyay daqiiqadii 26aad. Goolkii saddexaadna wuxuu dhaliyay markii daqiiqadii ugu dambeeyay ee ciyaarta la dhihi kara qaybtii dambe ciyaarta oo dhaliyay, isaga oo halkaasi guul muhiim ah u hogaamiyey kooxda Atalanta. Sidaasna caawa ee noqonaysa koobkeedii labaad heshay, jebisana rikoorkii uu yaalay tababaraha kooxda Leverkusen. Xidiga John Sanchez ayaa lagu soo waramayaa inuu iibsaday guri ku yaala magaalada Manchester oo ku kacaya 3.8 malyan, isaga oo isku diyaarinaya inuu kusoo laabto kooxda Man United xilli ciyaareedka dambe. 24 jirkan ayaa qaab amaah ah kusoo laabtay Dortmund bishii January, waxa uuna haatan isku diyaarinaya inuu matalo kooxda Jarmalka finalka Champions League ee la ciyaari doonto kooxda Real Madrid. Heshiiska amaahda ee Sanchez ee Dortmund ayaa wuxuu dhacaya xagaga. Si kastaba ha ahaatee, isaga oo haatanba yahay mid isku diyaarinaya inuu ku laabto kooxda United. Dortmund ayaa dooneysa xidiga si toos ah inay ula wareegto ee 24 jirkan, laakiin United ayaa dalbanaysa lacago dhan 59 malyan oo euro si uu fasaxdo xidiga. Sida laga soo xigtay wargeyska The Sun, Sanchez ayaa wuxuu iibsaday guri ku yaala ku dhowaadka tababaraha Red Devils Erik ten Hag iyo weeraryahanka kooxda, islamarkaana tababara xidiga isku diyaarinaya inuu kusoo laabto garoonkaasi Old Trafford. Frank de Boer ayaa ku booriyay weeraryahanka Bologna Josica in uu ku biiro Arsenal iskana diido kooxaha Manchester United, Inter, AC Milan xagaaga. Zico ayaa ka mid ah xidigaha ugu fiican Bologna, iyadoo xilli ciyaareedkan 11 gool u dhaliyay kooxda Serie A-ga, islamarkaana kooxdiisa ka caawiyay inay ku dhameysato kaalintii afraad ee kala sareynta, taasi oo xaqiijisay inay usoo baxdo kooxda Champions League. Arsenal ayaa suuqa ugu jirta weeraryahan cusub xagaaga, waxayna isha ku hayaan horumarinta Zekiya Bologna isaga oo si kastaba ha ahaatee waxaa tartan adag kala kulmaysaa kooxaha United, Milan iyo kooxda heysata horyaalka Serie A-ga ee Inter. Si kastaba ha ahaatee, difaaca hore ee kooxda Barcelona iyo Netherland Broja ayaa aaminsan in Arsenal ay tahay kooxda u dulqaadan karto Zekiya haddii uu ogolaado inuu u dhaqaaqo kooxda xagaaga. Markii laga weydiiyey kooxda wuxuu ka rumaysan yahay inuu ku biiro islamarkaana uu taageerayo in ay Arsenal uu ku biiro, wuxuu yiri.
Kooxda Arsenal waxay leedahay dulqaad aada u weyn. Ka hor haddaan kasoo qaadan tusaale ahaan tababaraha Mikel Arteta oo isaga oo u sabartay islamarkaana haatan shaqo wacan ka qabtay kooxda, waxaana laga yaabaa kooxda Arsenal inay u sabarto haddii oo waqti ay qaadanayso in oo la qabsado kooxda, ayuu hadalkiisa kusoo gebgabeeyay. Weeraryahanka Robert Lewandowski ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda Manchester United kadib markii ay telefoonka kula soo hadlay Sir Alex Ferguson ka hor intaysna Borussia Dortmund ee joojinay heshiiskaasi. Sun Sports ayaa wareysi gaar ah la yeelatay weeraryahanka reer Barcelona islamarkaana u dhashay dalkaasi Poland, ahaanay 35 jir, xili oo aaminayay tababaraha hore ee kooxda Liverpool ee isaga oo ka tagay kooxdaasi. Lewandowski ayaa ka hoos ciyaaray Klopp 4 sano oo jooga Dortmund, halkaasi uu dhaliyay 103 gool 187 kulan oo u saftay kooxdaasi. Laakiin xil ciyaareedkii labaad waxa uu ku sigtay inuu ka tago 2012kii, isaga oo ka tagi rabay kooxda kuna biiri rabay kooxda Manchester United. Wuxuu haatan la hadlay hadalkii oo u leeyeeshay Sir Ferguson ee Dortmund ee joojisay heshiiskaasi, isaga oo la hadlayay islamarkaana ku dhawaaqay iskaashiga dhex maray ayaga iyo shirkadda ciyaaraha ee GTA. Wuxuu yiray asiga oo ogolaaday inuu ku biiro kooxda Manchester United. Waxaa halkan ku xusayaa in hore aanu ila hadlay tababaraha kooxda United ee Sir Ferguson, halkaasi oo ii go-aamiyay in aan ku biiro kooxda Manchester, waxayna ahayd markaasi anigoo jira 22 ilaa iyo 23 jir sano ahaa, waxaana 2 sano oo joogay kooxda Dortmund, markaasaan ku segtay in aan ku biiro kooxda United. Waxaa doonayay in aan ku biiro United, laakiin ugu dambeyntii Dortmund ayaa tiri may, waana ixtiraamay, ayuu yiray Robert Lewandowski. Wakiilka caanka ah ee Sergio Mendes ayaa Chelsea usoo bandhigay tababaraha Porto Sergio si uu noqdo bedelka Mauricio Pochettino. Chelsea ayaa xaqiijisay fiidnimadii Talaadada islamarkaana shaacisay in shaqada ay ka ceelisay Pochettino. Chelsea ayaa haatanba bilowday raadinta tababaraha bedelka uu noqon lahaa, iyaga oo xaqiijiyay inay shaqada ka ceeliyeen tababaraha Pochettino islamarkaana u arkaan bedelka mid ka mid ah tababarayaasha Tuchel. Mendes ayaa xiriir lala sameeyay wakiilka Chelsea, iyadoo Todd Boehly maamulka Blues oo soo bandhigay saxiixa tababaraha Porto Caicedo. 49 jirkan ayaa Porto uga tababarayay tani iyo 2017-ka, isaga oo kula guuleystay 10 koob inta uu joogay garoonkaasi, waxaana uu dhowaan saxiixa qandaraas cusub isaga oo gaaraya qandaraaskaas ilaa iyo 2028-ka. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska ayaa laga yaabaa in la burburin karo, isaga oo loo horay loo ahay shardiga in la burinayo haddii uu helo koox kaleed oo weyn.